بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Abwaabihii ugu dambeeyey kitaabkii uu dheereeyey imaamku ee kitaabuljanaa'is, adkaarteeda ama adkaaruljanaa'is ayaan kuba jirnaaba, ama dee inta inoo hadhay, bal saakaan rajaynaynaa inaan baabkaas ama kitaabkaasi uu inoogu dhammaado. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa yanfacu lmayita min gayrih, min qowli gayrih. Meydkii iyo dee salaadan iyo wixii kale loo qabanayo horeynuu soo marray, oo weliba qaybo kala duwan iyo abwaabo kala duwan oo uu dhigtay. Markaa baabkanna wuxuu tarjamadiisa ka dhigay maa yanfacu lmayita, meydka waxa waxu taraya ee min qowli gayrih, camalkiisii maaha ee waa cid kale qowlkood kaba mid ah, waxay ku qowleen ama camal ay laba yimaadeen, bal wixii wax uga taraya anfacayay qabrigiisa ku gaadhayay, taas buu baabkeedii yahay. Ka wuxuu uhi imaamku raxmatullaahi calayhi: ajmaca alculamaa'u cala ana adducaa lilamwaati yanfacuhum. Ajmaca alculamaa, khilaaf kuma jiro, waxay culimmadu isku waafaqeen oy ku ijmaaceen calaa ana adducaa, ducada, lilamwaati, dadka dhintay loo ducaynayaa, yanfacuhum, inuu wuxu tarayo, wayasiluhum, uu gaadhayo, thawaabu, ajrigii halkaas iyo nafcigaasna uu gaadhayo. Taasi khilaaf kama taagna, waa wax laysku waafaqo lagu ijmaacsan yahay. Waxtajuu, waxay deliishadeen culimmaduy taa u xujaysteen, biqowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, waxaa ka horreeyey laba qolaa ilaahay soo sheegay, waa muhaajiriintii iyo ansaartii. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu iyo waladiina tabawa'u daara, labadaa aayadood baa horreeyey, oo markaa kuwa iyagu muhaajiriinta iyo kuwii ansaareed ee soo dhoweeyeyba. Markaa labadaa qolo dabadood dadkii yimi, ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, iyaga dabadood yimi, waa dadkii kaba dambeeyey, yaquuluuna, wanaag bay ku raaceen iyagiina, maaha iyagii kuwa durayo dacneeyo wax ka sheegaya, kuwaasi iyaga dacneaya dadkaas ee duraya wax ka sheegaya, dee aayaddan markaa kumay sifoobine. Kuwaa dabadood yimi yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana ikfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Rabbanaa, rabbiganow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaanina, walaalaha iyo aladiina sabaquuna biliimaani, iimaankii nooga horreeyey. Oo markaa halkan bal iyagu way ducaysteen, waxaa kaloonay u ducaynayeen walaalahoodii islaamnimo iyo iimaanka ugaba horreeyey bay u duceeyeen. Ruuxu markuu tan ku ducaysanaa, ciddii dee ka horraysoo dhammi ducadan way soo gelaysaa. Haddaba ducadani haddii aanay dee gaadh ahayn oonay waxu tarayn, halkan may timaadeen. Waa kan ilaahay iyaga kuwa dambe kuba ammaanay, iyaga ka dambeeya inay dariiqoodu kaa yahay inay walaalahoodii ka horreeye ay u duceeyaan. Wagayri dalika min alaayaati almashhuura, aayaadka kala duwan ee iyadana ducooyinkaasi ay kuba sugnayd ruuxuu khayr u ducaynayo ama dadkaas dhintay, iyaguna daliil bay u yihiin. Wagayri dalika min alaayaati almashhuurati bimacnaaha. Wabilaxaadiidi ay waxtajuu, waxaa kaloo culimmadu u xujaysteen ducadan loo ducaynayo meydku inay gaadhayso axaadiidtii almashhuurati shuhrowday, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaaba kaba mida rasuulka ilaahay qowlkiisii uu yidhi: allahuma kfir liahli baqiici lqarqad, isagoo soo siyaartay ou yihi: baqiicu lqarqad ehelkiisa waa dad dhintay oo halkaa kuba xabaala, ilaah u dembi dhaaf. Dee wuxuu taa u leeyahina waa duco gaadhaysa iyagoo ay ku intifaacayaan oo wax u taraysa. Wa ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, xadiidkaas dee in yarunbuu ka soo qaatay, waa xadiid Muslim wariyey. Bal waxyaalaha marka uu ruuxu xabaalaha siyaaranayo uu odhanayana inoogaba mida, kolley axaadiisteedaasna way noo dambaysaa. Iyo rasuulka ilaahay qowlkiisii uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allahuma kfir lixayina wa mayitina. Kani waa xadiidan soo maray.
Intan aan janaa'is ku jirnay wixii la odhanayay ducada markaa meydka loo ducaynayo salaada dhexdeeda ayaynu kuba soo maray, taasoo raqamkii 472 xadiidkii ahaa buu ahaa. Rasuulka Ilaahay isagoo kuba tukanayay meyd ayaa ducadiisii maxaa kaba mid ahaa inuu yidhi: Allahuma kfir lixayina wa mayitina, Ilaahow ka iyaga noolna u dembi dhaaf, kii dhintayna ee annaga naga mid ahaana u dembi dhaaf. Iyadna waa duco meyd iyo amwaad uu u duceeyey, dee waanay ducadu gaadhaysaa, wuxuu ugu duceeyey waa taasoo way ku intifaacayaan iyo wakayri dalik. Haddaba axaadiistii kale iyadna taa laba mid ahayd oo macnaa waxa weeye masaladan adiladunbuu inoo ishaariyey, xujooyinkoodii buu yar tilmaamay, dee muu dhammayne, laakiin wax khilaafiba kama taagno, intaasaa inagu filan. Dhammaanba culamaaul Islaam ducadii meydka loo ducaynaya dee waa tan Qur-aanka inoogu soo noqnoqotee inay meydka waxu tarayso, taa way isku waafaqeen. Waa mid. Wakhtalafa alculamaa, dee haddii ay sadaqo tahayna waa saas oo kale, oo axaadiistii kala dunayd baa iyada inooguba timi sadaqada meydka loo bixinayo iyaduna bal taas ee wakhtalafa. Laakiin masaluu soo qaadaya, wuxuuhi wakhtalafa way iskhilaafeen alculamaau culimadu fii wusuuli thawaabi qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa la aqriyo iyadoo meydkii loo niyoonayo weeye, ajriga iyo thawaabka halkaa ka yimaada gaadhitaanka uu meydkii gaadhayo waa laysku khilaafay. Oo macnaa waxa weeye horta dee acmaalo kala duwan baa inoo yimi, oo xataa camal badan iyo sida soomkii oo kale, ruuxii haddii soom lagu lahaa dadkii u dhowaa ay kaba soomaan, inuu dee rasuulka Ilaahi baa yidhi: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu. Soomku ama farad Ramadaan ha noqdo ama nadar haba noqdo ama kafaare haba noqde, haddii soom lagu lahaa kol haddii lagaba soomayena waa inuu ajrigaas iyo thawaabkaasi isagu mudanayu helayo. Bal taaba weeye acmaalo kala duwaneed, bal dee salaaddii janaasada, salaaddii guud ahaan dee meydkay waxu taraysay waa taa laynaguba waajibiyey, qur-aan la aqriyaiyo duca la duceeyaana way kuba sugnayd iyo salligii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lagu saliyo saynu soo maray. Ee bal qur-aankii haddaba hadduu ruuxu aqriyo meydna ula niyoodo, ajrigiisu ma gaadhaya, thawaabkii ma gaadhaya, ma ku intifaacaya mise ma gaadhayo? Tan buu leeyahay khilaafbaa bayna ahlilcilmi jiro. Wuxuu uhi falmashhuuru, sida mashhuurka ah min madhabi Shaaficiyi wa jamaacatin, Shaafici madhabkiisa waa madhabkan dee mandiqadeennoo dhanba madhabka Shaafici iyo koox kaleba iyo jamaaco sida agtooda mashhuurka ku ee la yaqaanee macruufkii waxa weeye annahu laa yasilu, qur-aanku inaanu gaadhin waa madhabka Shaafici baa kolle qowlka mashhuurkii uu yahay. A'immada qaar ha kaba baydheen, waa la arka a'immada kale inay dee guud ahaan ku tagaanba inuu gaadhayo haddii loola niyoodo oo niyo qurba lagu aqriyo. Bal markaa laakiin madhabka Shaafici baa qowlkani uu jiraa, balka mashhuurka ee madhabka qowlkiisa xoogga badanna uu yahay ama culimmada agtooda mashhuurka ku ah. Taasi waa mid. Wadahaba Axmed ibnu Xambalin wa jamaacatu min alculamaa, Axmed Ibnu Xanbal iyo jamaaco culimada kaba midina waxay ku tegeen, iyo wa jamaacatu min asxaabi Shaaficiya, jamaaco iyaguna shaaficiyadii uun kaba mid aha culimmadoodii, ilaa annahu yasilu, haddii ruuxu qur-aan loo aqriyo sida camalkaa kaleba uu gaadhayo in qur-aankana gaadhaya haddii loo aqriyo loola niyoodo, qur-aankuna uu qurbo iyo daaco yahay, taas uu gaadhayo. Kolleyna halkii intan aynu kuba soo jirnay in isaga kitaabka baynu kuba soo marray qabrigii haddii laguba aqriyo markaa dee in loo ducaynayo markaa aaski dhammaado, in saxaabina uu bal matalan kuba dardaarmay qayb aayaad qur-aanka ka mida in la aqriyo, taasna wuu inoo soo naqliyey. In haddii qur-aan la aqriyana waabay fiicantay, waa hadalla aynu soo marray oo markaa dee waa isagu jamaaca min asxaabi Shaaficiyo le waa gaadhaya. Marka wuxuu idhi imaamku si bal khilaafkii uu soo koobmo, qoladii tidhi ma gaadhayana bal qur-aankii un weeye uu duco oo kala noqdo, ducadii wataa laysku waafaqay inay gaadhaysee. Fal ikhtiyaaru markaa qowlka ama habka la doortay waxa weye ama sida mudani an yaquula inuu yidhaha alqaari'u ruuxii qur-aanka aqriyey bacda faraaqi intuu qur-aanka qiraa'adiisii dhammeeyey dabadeed: Allahuma awsil thawaab maa qara'tu ilaa fulaan. Macnaa ducaa uu kaba dhigo oo hadduu makhraja ducaa baxo.
Duco kale lagaba dhigo, dee ducadii kole hadday gaadhaysay, tanna waa ducadii oo way gaadhi bay noqonoo uu yidhaaho Ilaahuw gaadhsii thawaabka aan aqriyey, wixii aan aqriyey thawaabkiisa iyo ajrigiisa hebel gaadhsii, taa uu yidhaha. Markaa ducoo kale ay noqoto, xataa qolooyinkaa laha ma gaadhayo, haddii sidan loolaba yimaado waa gaadhayaabaa qowlkoodii. Bal aduu kolley intaasuu ka baxay, dee waa masalo khaasatan madhabkan shaaficiyada ayaa khilaafkani jira. Qowlkooda mashhuurkiina in waa camal badani oo mujarad oo markaa ma gaadhaya ay yihiin, laakiin dee acmaashii waxaan aragnay dee imaka soomkii oo camal badani oo gaadhaya, sadaqadii oo gaadhaysa, acmaashii kale loolaba ducadii oo gaadhaysa. Markaasaasay in badan oo ahlucilmiga kale ka mida ama jamaacad asxaabu shaaficiya kaba midiba ay ku tegeen haddii arrintu loolaba niyoodo inay gaadhayso sida acmaasha kaleba ay u gaadhayso. Laakiin bal waxa weeyaan horta camalku waa markuu qurbo yahay weeye. Haddii ruux loo yeedho uu aqri'ayuu shuruutamayuu leeyahay anigu intaasaan ku aqri'aya, haddii intaa laysiyaan ku aqri'aya, camalkii qurbanimadii uu ka baxay, daacanimadii uu ka baxayaayo camalkan gaadhaya waa camal qurbo ah oo ilaah loogu dhowaanayo, taasaa gaadhaysa. Ee haddii baabkiisii laga kaxeeyo aanu qurbo noqon oonu daaca noqon, dee markaa iyada taasi ma gaadhayo. Taasi waa mid. Arrin kalena waxaa jirta oo dee dadka qaar lagaba soo naqliyey, iyadoo loo yimi oo layidhi qur-aan baa ama dee waxa weeyaan qur-aan meydbaha loo aqriyayo, uu yidhaaho khatmaa ii taalay horaan u dhammeeyey oo khatmadii baan imika u hadiyeynaya. Khatmadu halkay ugu xidhnayd? Ma meel bay u taallay? Oo taas camal hadduu dhammaado camalkaasi uu tego. Imikadan xataa hadduu ruux imaka dad buu wax siiyey, niyadiisu waa waxsiintaasay ahayd sadaqaba, mar dambe ayuu yidhi waxaan niyoonayaa zake inay waxaygaa horeen bixiya noqoto, ma noqonaysa dee camalkii uu tegay oo uu socday camalkaas. Marka ayar baa meel ay wax iigu xidhnaayeen oon ka soo qaadayaa oo kale, dee waa hadal laaqiya wey, hadal aan macno lahayn kolley, taasna maaha. Bal muhimku waxa weeyaanuun khilaafkaasaa jira. Waxaana sheekhuu kusoo gunaanadu kusoo ururiyay haddii uu dee duca ahaan lagaba dhigo oo la yidhaha allahuma awsil thawaab maa qara'tu, arrinkuna qurbo iyo daacada uu yahay, dee bal markaa inuu gaadhayo. Wayastaxabu, wallahu aclam, wayastaxabu athanaau cala almayiti wa dikru maxaasini. Waxaa kaloo mustaxaba ruux hadduu dhinto, hadduu dee aanu hadalkani dee wax nin toosan uu ahaa ama shaksi toosan, in dee la ammaano wanaaggii uu sameeyey lagu sheego, lagu ammaano, maxaasintii iyo wanaagyadiisii laba sheegaa shay mustaxaba weeye, waa mustaxab bay tahay, sunnaabay noqonaysaa buu leeyahay. Axaadiis aynu dee kollay malaa waxyaalo ku tacalluqsanna horeynuu soo marraybe. Wuxuu uhi rawaynaa fii saxiixay albukhaariyi wa Muslimin, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix waxaan kuba warinay, waa xadiid labada saxiixba ku sugan, can Anasin radia allaahu canhu annahu qaala maruu waxay la mareen iyadoo rasuulka Ilaahay meel joogo, dadna ay la fadhiyaan, bijinaasatin ama janaasatin, meyd baa la sido ayaa lala maray janaaso xabaashaba lagu waday. Fa ahnaw dadkii joogay ee garanayay baa waxay ammaaneen calayhi khayran, wanaag bay ku sheegeen oo dee wanaag iyo maxaasin uu lahaa bay sheegeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wajabat, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi way waajibtay. Uma maruu biukhraa, haddana meel mid kale iyo janaaso kalea soo martay halka oo la sido. Fa ahnaw calayha sharan, waxay ku sheegeen shar iyo xumaanoo waa ruux shar iyo dee adigu bal markaa aan toosnayn inuu ahaabay sheegeen. Athanaa asalka hore waa wanaag oo laysku ammaano ayaa athanaa la yidhaha. Ammaan waaba tan dee aan inaguba luqadeenna aan markaan fasirayno aan kuba fasirno. De markaa halkan ah athnaw sharan waa macnihii asalkiisu ahaayoo ah wanaag iyo markaa ammaantii laysamaanayey oo aan macnihii kaba dhigno, waa sheegid iyo sifayn layskuba sifeeyo layskuba sheego shar. Ine lafdigan athanaa wuxuu keenayay uun waa wixii wanaagsanaayo layskuba sheege. Bal taasi waa macnihii guud, walow bacdigood ay yidhaahaan mee labadaba waa loo isticmaalaa, oo sida xadiidkan ba inooguba sugan iyo umuuro kaleba uba timi, labadiiba oo loo isticmaalaayo, kuma koobna uun wanaaggii iyo ammaantii laysamaanayee, waa sheegiddii la sheegaye ruuxa lagu sifaynaye wanaagna thana waa la odhan, haddii xumaan lagu sheegana thanihii waa la odhan. Taasi waana daahirka xadiidkan.
Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: wajabat, way waajibtay. Faqaala Cumar bnu lkhadaab, Cumar Ibnul Khadaab baa wuxuu yidhi: maa wajabat, maxaa ay wajabad ka dhigan tahay, waxaan waajibay muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: haadaakanu waa kii hore, ahnaytum calayhi khayran, waxaa ku ammaanteen khayr iyo wanaag, fa wajabat lahu ljanna. Dee idinkaa mu'miniinta ee toosnayd haddaa wanaag ugu markhaati kacdeen, wixii dee idinku ah idiin muuqday weeye, wixii idinka qarsoonaana Rabbi waa ka dhaafayaayo, janna u waajibtay. Wahaadaa kan kalena ahnaytum calayhi sharan, shar baa ku sheegteen oo waxaa adigu ku sifayseen shar iyo xumaan inuu samaynayay, fa wajabat lahu nnaaru, isagana naar baa u waajibto, taa uguba waajibtay. Antum shuhadaaullaahi fi lardi, markhaatiyadii Ilaahay haddaa mu'min, dee saxaabuu la hadlayay, laakiin wasfigani almu'minuuna shuhadaaullaahi lafdi saasaa inoo soo arooro, waa dadkii mu'miniinta toosnaa weeye, hagaagsanaa. Waxa weeyaan dee ciddii ay wanaag ugu markhaati kacaanna, dee waxa wixii aanay ogeynna Rabbi waa ka dhaafayaa, dee taasna uu yeelanoo dee waa wixii ka muuqdee daahirkiisa ahaa. Ka ay xumaan kuba sheegaanna dee xaalkiisu taasuu noqonayaa. Taasba weeyaanoo waxaad tihiin markhaatiyadii Ilaahay ee markhaatigooda iyo maragga waxay furaan la aqbalayay ee dhulka kuba sugnaa, taas baaba tihiin. Bal hore waxaa dee iyada aynu ama inooba dambeeyaba dee axaadiisna inooguba timi iyadoo la iskaba nahiyey, horena waxbaynuuga soo maray dadka amwaadda, ruuxii dhintay in la caayo taas ama dee tan oo kale xumaan iyo waxyaala laguba sifeeyo, nahyin la iskaba nahiyey. Halkanna waxaa inooguba sugan ruuxan ama qol dee kan dambe ay naartu uba waajibtay in xumaan iyo waxyaala laguba sheegay. Bal markaa waxay culimmadu yidhaahaan nahyigaas ah amwaadda in la caayo, wax laga sheego, waayo fa innahum qad afdow ilaa maa qadamuu, wixii camalkoodii ahaa imika way heleen, jasihiisii bay helayaanoo wixii ay iyagu hormarsadeen way gaadheenbe. Waxa weeye nahyintaasi waa ruuxu haddii ruuxii aan muslimkii adigu mastuurka ahaan weeye, ama ruuxu hadduu gaal yahay, munaafiq yahay, ruux faasiq ahay oon fisqigiisii ka toobadkeenoo fisqigiisa caddaysan jiray hadduu yahay, bal matalan marka taasoo kale dee wixii lagaba sheego kollaysna waxuu imaamku odhan doonaa, waxa weeyaan wixii laga sheega iyada nahyigaas ma soo gelayo. Weliba marka loo baahdo taxdiir, wax aan toosnayn oo uu la iman jiro dadkiina loogaba digayo inay kaga daydaan oo kale, iyo hadday weliba xaajadaasi ay timaado taxdiirkaasi uu kuba sugan yahay, markaa laysuma diidayo in wax lagaba sheego. Ee ciddii bal matalan markaa mu'minkii mastuurka ahaa ama ruuxa muslimka iska asturan, aan dee markaa munaafiq ahayn, kaafir aan ahayn, mid fisqigiisa daahirsadoo caddaysta aanu ahayn, ayaa dee nahyintaasi ay kuba dhacaysaa ama ku koobnaanaysaa. Taas bay culimmadu axaadiidta kuba jamciyeen, sheekhuna waa inoo keeni doonaa haddii la idhaah. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixi albukhaariyi can Abilaswad qaala, waa xadiid kaleo xadiidkii hore inoolaba mid ah. Xadiidka horeba waxaa inoogu sugnaa xadiid Anasa ahaadaba inuu Cumar rasuulka Ilaahay weydiiyu yihi: wajabat maxay ka dhigan tahay, maxaa macnaheedu yahay, waxaan waajibay muxuu yahay? Xadiidkana Cumar baa inoogu sugan oo kii ku camal faloo ku dhaqmaye. Can Abilaswadi waa nin taabiciyo weyn oo waqtigii rasuul Cumar ibnulkhadaab ba hadduu isagoo nin weynaa kaa xadiidka warinaya jiray, waqtigii rasuulka Ilaahay waaba soo gaadhay, waanu la kulminun. Waa Abulaswad Iddu'ali ama Addiili ninkaa laba odhanayo weeye, taabiciga weyn ahaa. Qaala wuxuu uhi: qadimtu waxaan imi almadiinata, Madiinaan imi. Fajalastu waan fadhiistayoo ilaa Cumara, waa mufdiyan ilaa Cumara, Cumar baan la fadhiistay, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. Fa marat bihim, dadkii fadhiyey dee isaguna uu kaba mid ahaa, Cumarna kaba mid ahaa, waxaa martay jinaasatun, meyd baa soo maray ama meyd. Horaan jinaase iyo janaasana uga soo yar hadalay farqiga kasrada iyo fadxada u dhaxaynaya xagga macnaha. Fa uhniya waa la ammaanay calaa saaxibiha, jinaasadaa saaxibkeedii, khayran, oo dee nacashkaa meydku saarayee lala maray ayaa ruuxii dadkii garanayay baa wanaag ku sheegay, wanaag bay ugu markhaati fureen. Fa qaala Cumaru: wajabat. Waqtigaasna sida dee xadiidka inoogu sugan riwaayaadkiisa saxiixa ah uu isagu Madiine yimi, Waqti xanuun Madiine kuba dhacay oo aada loo dhimanayeyna way ahayd, xanuun baa jiray markaas aada loo dhimanayeyba. Intii ay halkii fadhiyeen baa haddana maxaa dhacday? Uma mura biukhraa, janaase kale lala soo maray. Fa uhniya calaa saaxibihaa khayran, tiina waa la ammaano. Faqaala Cumaru wajabat. Uma mura bihaalisati, halkiiba iyagoon ka kacin baa jinaase saddexaad lala soo maray. Fa uhniya calaa saaxibihaa sharan, waxaa lagu sheegay oo lagu sifeeyey saaxibkeedii shar iyo xumaan. Faqaala wajabat, Cumartiina wajabad buu yidhi. Qaala Abulaswad, Abulaswad Addiili baa yidhi, faqultu waxaan idhi: wamaa wajabat yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, wajabat maxay ka dhigan tahay? Waxaan waajibay muxuu yahay? Maxay lafdigan wajabat ay macnaheedu yahay oo maqsuudka lagaba leeyay? Qaala Cumar baa wuxuu idhi: qultu, markaas waxaan idhi, kamaa qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, waxaan xaggayga kala imi maaha, rasuulka Ilaahay wixii aan ka maqlay uun baaban idhi. Oo wuxuu idhi rasuulka Ilaahay: ayumaa muslimin, waa shakhsi kasta oo muslima oo shahida lahu arbacatun, afar shakhsi oo muslimiin oo yaqaano isaga, yaqaano aqoon u lahaa, ay ugu markhaati furaan bikhayrin khayr, adkhalahu llahu ljanna, Ilaahay wixii kaba qarsoonaa iyaga waa ka dhaafayaayo jannaduu gelinaya. Faqulnaa waxaanu yidhi: wahalaatatun, saddex kay ugu markhaati furaan wanaagna maxaa xukumkiisu noqonayaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: wahalaatatun, saddex kay u markhaati furaan mu'miniin oo yaqaano xaalkiisa wanaag iyo khayr ay ugu markhaati furaan, isagana Ilaahay jannaduu gelinaya. Faqulnaa wathnaani, laba hadday ugu markhaati furaanna maxaa xukumku noqonayaa? Qaala wathnaani buu yidhi, labana waa saas oo kale. Uma lam nas'alhu can ilwaaxidi, laakiin shakhsi keliya uun hadduu kan ruuxan yaqaanay ee wanaagga ugu markhaati furay hadduu yataa maanaan weydiin, ilaa labadii bay ku joogsadeen. Walaxaadiidu binaxwi maa dakarnaa kaiiratun, axaadiidta tan kuba soo aroortayna waxa weeye way badantahay, laakiin baabkan dambe ayaa dee sida loola jamcinaya axaadiidta ay kuba timi dadka amwaadda ah waxyaan laga sheegin, yaan la caayin ama xumaan iyo wax adigu aan wax lagaba sheegin oon la caayin, iyo tan aan hayno imikuu inoo jamcinaya, waxna waa ti aan markaa ka soo tilmaaneen. Baabunahyi can sabi lamwaat, dadka dhintay in la caayo, la ceebeeyo, bal taas nahintii la iskaba nahiyu baabkiisi yahay. Rawaynaa fii saxiixi albukhaariyi can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, dadka dhintay ha caayina, fa innahum yahu qad afdoo, way gaadheen, ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen ee camalkoodii ahaa, khalaas way la kulmeen, ee idinku iska daaya oo fara kaba qaada. Xataa xadiid kale ahaa: laa tasubu lamwaata fatu'duu bihi alaxyaa ama fatu'du laxyaa, dadkaa dhintay ha caayina oo markaa dadkii noolaa aad dhibaataysaan oo ku dhibtaan, oo macnaa dadkii ehelkiisa qaraabadiisa ahaa ee u dhowaa markaa dee iyagu way dhibsanayaan, iyagiibay dhibi ka gaadhaysaa, amaa kaniise wajasihiisii wixii shar iyo khayrba waa laba kulmay, dad kale ayaana dhibi ay ugaba imanaysaayoo dhibsanayo markay dee taa maqlaan. Ee bal markaa iska daaya ruuxii dhintay markaa hadalqaadkiisa iyo wax ka sheegiisa, khaasatan xume iyo ceebayn iyo dacni dee lagu hadal qaado. Waa xadiidkaasi Bukhaari baa wariyey. Wa rawaynaa, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi biisnaadin daciifin, labadaas sunantii kaba mida Abu Daawuud iyo Tirmidi, isnaad daciifa oo kollay nin baa kuba sugan sanadkiisa, Cimraan ibnu Anas laba yidhaaho oo reer Maka ahaa, dee lana daciifiyo, bal taas baa sanadka ku sugan. Marka wuxuu imaamku yihi: dacafahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiidka wuu daciifiyey. Xadiidka Tirmidi, xadiidka horta waa dee Tirmidi waan soo marray, xadiidkana mar horeaan soo dhaafnay, 1019 ayuu ahaa raqamkiisu. Tadciifkan imaamku sheegayna kollay lafdi tadciifi halkaa kumay sugnayn iyo nuskhooyinkiisa, laakiin waxay ahayd cibaaradii Tirmidi halkaas: hada xadiidun gariib, waatuu ka cabiray, waa xadiid gariiba taasuu kaba cabiray. Kollay intaa darsigaa kitaabkaasi uu socdona waan kuba soo celcelinaa, hadduu imaamku qariib keliya sheego Oonu Xasan iyo saxiix iyo ama Xasan iyo saxiix wad raacin ee uu ku daayay xadiidka qariib, inta badan waa xadiidkaasi daciif buu noqdaa, oo taas horaan halkaaba ugu soo sheegnay. Marka wuxuu raaciyey weliba qariibnimada, waxaan maqlay Bukhaari oo leh Cimraan ibnu Anas ilmakiyi munkarulxadiid. Ninka Cimraan ibnu Anas la yidhaaho reer Makaad waa in xadiidkiisa la inkiro, xadiidyadiisu ay daciif yihiin. Bartaaba weeye horta Tirmidi taas bay. Marka tadciifkan imaamku uu sheegay ee weli uu daciifiyey, kolley waa macnaha halkaa kuba sugan oo labada arrimood baa inuu waa qariib keliya yidhi oonu wax kala raacin, iyo inuu Bukhaari kaba soo naqliyey ninkan raawigiisu inuu munkarulxadiid yahay, taas bay too waa macno ahaan. Iyo dee arrinta aan sheegno ah haddii uu qariib keliya idlaaqo macnuhu u jeedaa taaba weeye. Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala kolley tacliiqa dee ama kitaabkan wixii qeybtii uu kaba hadlay ayaa isagoo hadalkan Imaam Nawawi uu yidhi daciifahu Tirmidiyu qabanaya, ayaa wuxuu yihi Tirmidi dee waxa weeyaan istiqraabunbuu la yimid, waa qariibunbuu yidhi. Bukhaarina munkarulxadiid bacda ruwaatihi ayuu ugaba soo naqliyey. Abu Daa'uud oo kale waa ka aamusuu yidhaahaa oo isagoo Abu Daa'uud waxba muu raacin. Ibnu Xibbaan oo kale iyo qolooyinna waabay saxiix yeelanoo xadiidku marka taa la eego shardigii xasankuu noqonaya, waa sidaa uu yidhaaho. Laakiin hadalkan uu kuba tacliiqiyo ah inuu dee nuskhooyinkii kitaabka dacafahu kuma sugna ee intaasunbaa kuba sugan, waaba isagoo xaafid kalaba qaaday taasoo leh lafdigan qariib keligii ma keenayo macnahaase, laakiin dee labadan arrimood ee kulmay iyo arrinkaa kalean sheegnay oo ah hadduu qariib aqdaaqa qaaliban xadiidka qariib keliya uu ku sifeeyaa inta badan dacfi baa jira, iyo halkan oo ah inuu raawino magacaabay munkarulxadiid oo sanadkiisa ku sugan oo dariiqiisa ku sugan, isagii Abu Daawuudba way kuba sugan yihiin, Tirmidna Bukhaarina uu yihi munkarulxadiid, iyo arrinkan umuurahaas marka la isu geeyaa macnahani kaba soo baxaya imaamka Nawawi uu yidhi oo waa isagoo macno ahaan inoogu soo naqliyay hadalkaa Tirmidi, xaafid ictiraadka haba lahaado. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi udkuruu xusa maxaasina mowtaakum, dadkiina dhintay wanaagyadoodii sheega, oo hadday ammaan lahaayeen dee waxaan jirin laguma ammaanayo, waxaanay mudan laguma sifaynayo, ee waa wixii wanaagay lahaayeen ha qarinine sheega. Wa kufuu can masaawihim, way gaadheen jazihii camalkoodii, waxyaalihii xumaantoodii aa ku ogeydeenna ka aamusa, ka joogsada oo carabkiinna afkiinna kaba xidha, taasba weeye. Waa iyaduna markaa nahyigii can sabil amwaat baa xadiidkana dacfi sanadkiisaaba jire waxa weeyaan inooguba sugan. Marka halkaa hore wajabat iyadoo shar lagu sheegay rasuulka Ilaah agtiisii ruuxii xumaan lagaba sheegayo oo xumaan lagu sheegayaabaa meeshii jirtay iyo Cumar iyo halkanna waxaan haynaa dadka iska daayo oo ha caayinoo wanaa xumaantoodii ha sheegina, seebaa lagu jamcinaya? Waa kan imaamka oo wuxuu yihi qultu qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaaheen yaxrumu horta waxaa xaaraam ah sabu lmayiti almuslimi, ruux meyd oo muslima in la caayo, alladii kaasoo laysa aan ahayn muclinan mid daahirsaday bifisqi faasiqnimadiisa debadda ula soo baxay oo caddaystay aan ahayn oo dee intuu saa kuba dhintay. Wa ama alkaafiru ruuxii gaalka ahaa iyo dee kii munaafiqa ahaa, walmuclinu kii caddaystay bifisqihi ee la soo baxay la jahreeyey debadda ula soo baxay faasiqnimadiisa min almuslimiina muslimiinta kaba mid ah, fa fiihi khilaafu lisalaf. Wax ma laga sheegaya, ma la dacniyaya, xumaantiisii ma la sheegaya mise lama sheegayo? Salafkeennii hore khilaaf baa dhexdooda kuba sugan. Waja-at fiihi waxaana timi isagaa jamcin doonee nusuusun mutaqaabila, nusuus iska yar hor imanaysa isqaabilayso, ee kuwa jawaaskaasa wajabada aynu soo maray iyo kuwa kale baa dee imaka nusuustaasee dadka dhintay maxaasinto wanaag masaawidooda haba sheegina imaka laftiga aan hayno ama ha caayina wixii dhintay, waa nusuus buu leeyahay mutaqaabilo labadii dhinacba. Waxaasiluhu markaa murtida taasna waxa weeye khulaasadiisu annahu habata waxaa sugnaaday fi nahyi nahyinta can sabi lamwaati dadka dhintay in la caayo wax laga sheego la dacniyo.
Layskaba nahiyey maa dakarnaa fi hada albaab, sida laa tasubu alamwaat fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu, iyo xadiidkaa dee saxiixa ayaa kuba sugnaaday. Wa jaa waxaa yimi fi tarkhiisi ruqsayn laysu ruqseeyo fii sabi alashraar, dadka ashraarta, maaha ruux kasta, waa ruuxii dee xumaan daahirsanaye shar lagu yaqaanee taa kuba dhintay, iyaga markaa in wax laga sheego la dacniyo ruqsayn laysuba ruqseeyana ashyaau kathiira, ashyaa fara badan baa taasna kuba timi oo waa muqaabilkii taa hore. Marka muxuu ashyaadii kaba dhigay? Minhaa waxaa kaba mida maa qasahu llahu tacaala calayna fii kitaabihi alcasiis, maa qasahu llahu wixii Ilaahay inoo warramay, tacaala calayna innaga inoogaba warramay, fii kitaabihi alcasiis, wa amaranaa uu ina amray bitilaawatihi inaan aqrino, wa ishaacati qiraa'ati, qiraa'adiisa la faafiyo. Dee waa tan qur'aanka qisastii ummadii hore oo kale ay nooguba sugan tahay, xumaantoodiiyo waxay samaynayaan lagaba warramayo ay halaagga kuba muteen, taasba weeye. Oo qur'aankii dee waxaa ku sugan qisooyinkaa badan iyo dad iyagu shar iyo xumaan iyo taa samaynayay, tiina halaag ku mutay wararkoodii oo aynu aqriyayno aynu bal markaas dee taasa inooguba sugan. Taasi waa mid. Wa minhaa xagga qur'aanka way kuba badantuu leeyahay. Wa minhaa waxaa kaba mid ah axaadiisu axaadiis kathiiratun badanoo fi saxiixi, iyaduna saxiixa ku sugan, oo dad dhintay oo dee markaa laga sheegayo wax sharkoodii iyo xumidoodii iyada ay dee markaa ku soo aroortay. Kal xadiidi, xadiidkiiba weeye, alladii xadiidkaasoo dakara fiihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu kuba sheegay Camra bna Luxayin, ninkaa Camr bna Luxayin la ydhaah. Kule waa reer Khusaaca awowgood weeye. Rasuulka Ilaahayna salaad kusuuf isagoo ku jira, adkaartii kusuufkiiyo khusuufkiiyo way inoo dambaysaabee, markaa isagoo salaada kuba jira ayaa naartii la hor keenay, salaadiina waa ku jiray, wixii dhexdeeda ku jirayna waa arkay. Dadku way dareemeen rasuulka Ilaahay bal xabka isbedelay isagoo dib u soo noqdayo taas. Markuu salaadii ka baxuu ugaba warramay naartii inuu arkay buu u sheegay. Waxaa kaluu ku sheegay Camr ibnu Luxaye inuu ku arkay oo dee xiidmihiis iyo wixiisii intay kaba soo dhaceen jiidayo oo kale. Waa ninkii ugu horreeyey carab asnaamtanba u soo geliyey bilaadooda. Waa ninkaa hore dee sawaa'ibta xayawaankoodii ama geeloodii ay dhaqanayeen kuwa kaba mida sida neefka ay saa'ibo odhanayeen iyo wasiilo, iyo waa ninkii waxaa u jideeyey ay kaba raaceen. Naar buu ku arko, waa kaa ku sheegayay rasuulka Ilaahay waa sheegay. Wa qisati Abi Riqaalin, waxaa kaloo iyaduna markaas taas ka mid a xadiidkii uu kuba soo arooray ama laguba sheegay qisati Abi Riqaali, ninkii Abi Riqaal la odhanayay sheekadiisii iyo qisadiisii, alladii kaasoo kaana ahaa yasriqu mid xada alxaaja, dadka xujaajta ah, bimixjanihi, bakooradiisii iyo ushiisii, ushii afkeedu sooba godnaa kuba xadi jiray. Abiriqaal kolley nusqooyinka Tirmidi mee kitaabkan adkaarsan baa dhacday wa qisati Abi Riqaalin aladii kaana yasriqu alxaaja binafsih. Kolle Xaafid Ibnu Xajaraan raximah llahu tacaala isagoo nusqooyinkii kitaabkeenna inay taasi dhacday inuu sheegay oo ah Abiriqaalkii xaajiga ama xujaajta xadi jiray, mixjankiisa ku xadi jiray, ayaa wuxuu yidhaahaa riwaayaadkii baabka ku yimi oo dhan kumaan arag iyadoo lagu sifeeyey Abiriqaal inuu ninkaa xujaajta xadi jiray uu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa buu leeyahay halkan nusqooyinku san haba ahaadeene in halkan wow ka dhacay oo laba idhaaho qisati Abiriqaalin iyo waladii, oo waa nin kaluu ahaa kaasi, oo halkaa alladiida wow ay kaba dhacday, taasaa muxtamiluu leeyahay. Waayo Abiriqaal horta laba nin baa malaa dikrigiisa u yimi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu Tabuuk ku socday ee diyaaru Thamuud ama Xijri uu maray. Waana inoo dambaysa inuu rasuulka Ilahi yidhi idinkoo ooyo mooye diyaartooda habagelina inuu yidhi, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay dee isagoo lahaa ambiyadii in la weydiisto ama nebigiina weydiisataan inuu aayad idiin keeno. Haddii aayad aad dalbataan oo wixii aad dalbanayseen lagu keeno, haddana aad adigu rumayn weydo, dee halaaggii baa imanayo, markaa ruux lama sugayo. Markaasuu kaba warramay hashii nebi markaa waqtigii Saalix loo soo saaray, halkay ka soo bixi jirtay iyo halkay ka fuli jirtay, inay maalin iyadu biyaha wada cabi jirtay, maalinna ay caanaheeda markaa iyagu wada caane ay u wada fillaan jirtay, markii dambena ay dileen.
Haddaba markii halaagga yimi, iyagu hashii intay boqon gooyeen halaagu yimi, wixii meesha joogay way wada halaagsameen. Dee reer Thamuud ahaayee aan islaamin ama aan nebigoodii raacin. Nin keliyaa jiray oo xaramka markaa joogay, waa ninkan Abiriqaal la yidhaha, xadiidkay saasi kuba timi. Intii uu xaramka joogay waa Ilaahay baa ka xafiday inuu wixii qowmkiisii asiibay asiibaan. Markaa isagoo xaramka kaba baxay oo xaggaa malaa u baxayna, malka adigu dee dhinaca daa'ifiyaba taas baa uba baxay, ayaa markuu xuduuddii xaramka ka baxay ayaa waxaa asiibay wixii qowmkiisii asiiboo lala sugayay uun. Abiriqaalkaasu ah taasi iyadu waa mid oo markaa qisadiisa taa ahayd ee ninkan xaajiga ka xadi jiray qisadiisa saxiixa Muslim ay kuba sugan tahay, muu ahayn Aburiqaal. Tan buu leeyahay waxaa laga yaabaa in halkan wowi ay ka dhacdo laba qiso ay tahay, wa qisati Abi Riqaalin iyo waladii wa qisati aladii kaana yasriqu alxaaja bimixjani. Nin kaloo Abiriqaal laba yidhaaho kaa ka dambeeyey baa jiray. Waxa weeyaan markii Abraha uu doonay inuu dee dumiyo Kacbada ee uu Daa'if soo gaadhay, ayay reer Daa'if nin ku soo dareenay yidhaaheen, anagu dee nooma jeedid beydkayagaas, anigu beydkayaga maaha kaasi. Nin bay ku soo dareen Aburiqaal la odhanayo dariiqa tusayey. Markuu meel Almuqamas la yidhaah soo gaadho, kolley halkan Carafa ay tahay malaa dhinaca bari, weliba bari waqooyi ka yar xigta, oo imaka magac kale deebale Waadi Lakhdari wax laba yidhaha Muqamas, halkaa marka uu joogo ayuu isagu dhintay. Qabrigiisii baa meesha ahaa, carabna way rajmiin jirtay oo markay qabrigaa soo marto waa la tuurtuuri jiray ilaa waqti dambeba dee way soo gaadhay oo ilaa waqtigii rasuulka Ilaahiyo taas in laba rajmin jiray qabrigiisii. Balkaasna Abiriqaal baa la odhanayay, waana nin ninkaa aada ugaba dambeeyey, isaguna taasuu ahaa. Laakiin kan xadiidka inooguba halkan ku sugani waa kaa reer Thamuude markuu xaramkii ka baxay iyagana halaaggii qoomkiisa ku yimi oo kuba yimi. Amaa kan xaajiga mixjankiisa ku xadayay, xadiidkiisa Muslim baaba wariyey. Wuxuu ahaa nin dee markaa la yimaado mawsimka ayuu mixjanku waa bakooradoo kale ama ushan afkeedu soo godanyi weeye. Markaa isagoo marka uu arkay ina laga yar jeedo ayuu alaabta xujaajtaas ayuu suri jiray oo taas uu ku jiidan jiray. Marka la dareemo wuxuu odhan jiray bahalkaa ku dhega malaa ushu iga sudhay, uu sudhay. Haddii aan la dareeminna waa qaadan jiray oo sidaasuu ku qaadan jiray. Taas iyadna rasuulka Ilaahay baa la tusay isagoo dee naarta kaasna kuba jira ayaa la tusay. Haddaba markaa maxay tahay dadkan waa kan rasuulka Ilaahay xumi ay lahaayeen iyo sharkoodii kuba sheegay. Waqisat ibni Judcaan, ama ina Judcaan waa nin Cabdullaahi ibnu Judcaan oo dee rasuulka Ilaahay ba uu soo gaadhay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, nin aada u deeqsiyo ahaa, ajwaadii carbeed kaba mid ahaa, bal ay yidhaahaan xeedho weyn buu sameeyey oo sillaan loogu fuulo dee loo buuxiyo masaakiinta iyo wax siin jiray. Waana qoyskan Abubakar iyo Abu Quxaafo, Abubakar adeer aabbihii ahaa ayay ilmaadeer ahaayeen. Caaisha ayaa weydiisay, rasuulka Ilaahay bay weydiisay Ibnu Judcaan dadka qaraabadu xidhiirin jiray, masaakiintana wuu quudin jiraye, arrinkaasi ma anfacaya? Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi laa yanfacu liannahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin. Mee waxba uma tarayo, ruux aakhiro rumaysanba ma ahaynoo maalinna muu odhan ilaahu dembigayga maalintaa qiyaamo ii dhaaf muu odhan. Bal isagiina waa ka taa kuba sheego, taa uu sheegayaana qisadan Ibnu Judcaanna kolley saxiixa Muslimya bay kuba sugan tahay. Caaisha su-aasheedaas waana reerkoodii iyo jilibkoodii reer Bani Taym eh, bal taaba weeye. Marka dadka kala duwanba wixii iyaga dacni ahaa ama dee xumidoodii baa la sheegay. Oo minhaa waxaa kaba mida alxadiidu saxiixu aladii qadamnaahu aan soo hormarinay, aan soo horreysiinay, lamaa marat janaasatu, markay janaasa rasuulka ilaah ama jinaasatun waa nacashkii meydku saaraaye ay soo martay ee faatnaw calayha sharan falam yunkir calayhim. Rasuulka Ilaahay war ha sheegina, ninka ha ceebaynina, waxaan shara ku sheegina muu odhan waa dhintaye calayhim nabiyu sala allahu calay wasalam, bal qaala waxaa buu yihi wajabat. Oo kana wuxuu kaga mid yahay dee ruux dhintay oo iyadoo wax laga sheego wixii xumidii uu samaynayana laba sheego. Taa horena waa tan dee laa tasubu lamwaata. Marka umuurahan baa kuwa hore ay dee isqaabilayaan ama ay iscaaridayaan oo u baahan in la jamciyo. Jamcintiina waa tanoo wuxuu yihi imaamku wakhtalafa alculamaau, culimadu way iskhilaafeen fi ljamci bayna hadihi nusuus, nusuustan banaynaysa.
Ruux dhintay in wax laga sheego, sharkiisiiyo xumidiisii la sheego, iyo nusuustaa diidaysa markaa nahiyeysa in ruuxii dhintay waxa weeye xumaan iyo waxyaalaha lagu hadal qaado, seeba la isugu geynaya, sida la isugu jamcinayo, way iskhilaafeen calaa aqwaalin, aqwaal dhowra. Asaxuha laakiin aqwaasha ka ugu xooga badan wa adharuha ugu muuqasho badan, ana amwaat alkufaari, iyada dadka gaalada ah amwaadooda, yajuusu dikru masaawihim, xumaanihii ay lahaayeen, waa taa qur-aankaba kusoo noqnoqotee, in la sheegaa way bannaantahay, taas iyada waa mid. Wa ama amwaat lmuslimiina, dadka muslimiinta dadkoodii amwaadoodii almucliniina caddaystay weeye, maaha ruuxii mastuurka ahaa, ruuxii wanaagun ahaa arrintiisu ma aha, iyagu daahirsanaya bifisqin faasiqnimo. Fisqina maxaa dee asalkiisu waa alkhuruuj can idaaca uun, waa shay dembi kabiiro ah oo dee laguba dhaco oo aan markaas ama saqiiro la daa'imin, dembi kabiiro laga toobad ama saqiiro la joogteeyo wey. Marka waajibaadkii laga tegayana fisqiga way keenaan, manhiyaadkii lagu dhacayana fisqiga way keenaan. Haddaba ruuxii dabadda ula soo baxay isagoo caddaystay fisqi aw bidcatin, bidco daahirsaday, aw naxwihimaa, dee iyada sii bal haddii loo baahdo in weliba dadkiina loogaba diga in waxaa laguba sheego, iyadna way bannaantahay. Oo fa yajuusu waxa bannaan dikruhum, dadka caynkaasee muslimiinta amwaadoodii ah fisqi ama bidcanimo daahirsanayay in laguba sheego bidaalika waxa ay samaynayeen iyo waxay daahirsanayeen, idaa kaana fiihi hadday kuba sugan tahay maslaxatun maslaxo, ayo weliba maslaxa ay kuba sugan tahay, looga jeedin tacyiir ceebayn uun ee maslaxo kale ay jirto. Maxay ah? Waa lixaajati ilayhi, baahi loo baahday in waxaa laguba sheego oo lagu sifeeyo, litaxdiiri min xaalim, si dadka loogaba digo xaalkoodii, fisqigooda loogaba digo, bidcadooda loogaba digo, bal matalan intaa lagu sheego iyadoo taxdiir looga jeeda, tacyiirun arrintu aanayn ceebayn ruuxii la ceebaynayo un aanay ahayn, dee taasi way bannaan tahayba weeye. Axaadiidana taasay kuba xambaarnaanaysaa. Iyo wa tanfiiri, erin dadka laga eryayo laga fogeynayo, min qabuuli maa qaaluu, wixii ay yidhaaheen dadka caynkaasa in la aqbalo, ehlu ma aha dee in warkoodii iyo toodii laba aqbaleen. Iyo waliqtidaa'i bihim, digni dayasho laguba daydo iyadoo dadkii loogaba digayo waaye, fii maa facaluu, waxa ay sameeyeen in lagaga daydo dadkii loogaba digayo waxa lagu sheego, taasi way bannaan tahay wooye. Wain lam takun xaaja, haddii aan looba baahnayn, ruuxu saasuu ah, wax xaajo oo ku sugani ma jirto, loogama baahan taxdiirkaas iyo tanfiirkaa uu sheegay, dayashada iyo umuuraha iyadoo dadkii lagaba dheeraynayo looguma baahanba, inna looma baahane, waa in iyagii wax laga sheegunbaabay noqotay. Lam yajuus, taasna waa la iska daynaya, ma banaanaanayso. Laa tasubu alamwaata ayaa dee si guud aan taa uguba camal falayna. Wa calaa hada tafsiili, tafsiilkaa iyo kala qaadkan imaka iyo tafsiilkaa la geliyey nusuustii ayaa tunazalu nusuusu, nusuusta iyadu markaa mutaqaabilada ahayd ee uu sheegay sanay ku xambaaran tahay, san baa lagu dejinayaa korkooda, san baa la isugu geynaya. Waqad ajmaca alculamaau, ama culimmadu way ku ijmaaceen calaa jarxi lmajruuxi min aruwaat, xagga marka la eego waa diinta ilaalinteeda weeye, sawna almilla, dadkii iyagu ruwaadda ahaa ee axaadiida inoo warinayay, ruuxii majruuxa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba in wixii dee jarxigiisii la sheego si aan xadiidkiisii loo aqbalin. Bal markaas iyada taasi way isku waafaqsan yihiinoo marka la eego ama ha dhinto ama yaanu dhimane, raawigii xadiidka warinayay looga jeeday markaa dee si aan xadiidkiisii loo garto shareecadiina looguba ilaaliyo, taas iyada waa lagu ijmacsanyahin sheegitaankii, waa markaa looga jeedo arrinkaas oo kale. Waxaa la mida dadkii shuhuudda ahaa, markhaatiyadii, iyagu waa dad nool, maaha ruux dhintay, waa nool yahay, cid buu markhaati u furayaa, waxaa lagu ogayay wax keenaya inaanu markhaatiga gelin oo kale, taasna iyadna haddii lagu sheego si aanu dee dad xoolahood ulaba tegin ama aan xoolahood looguba duudsiin shahaadadiisana aan wax looguba xukumin, laakiin waa nolosha uune, bal taasna iyadna xanti ma noqonayso, iyadna way bannaan tahayba. Wallahu aclam. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu odhanayay baabkiisii weeye, zaa'iru lqubuuri, xabaalaha kii siyaaranayay. Raweynaa dee xabaalahoo la siyaarto markii hore ee dadku ay ku dhowaayeen asnaam caabuditaankeed iyo dhagaxa la weyneeyo waa loo diiday.
Oo waxaa dee waa ilaalin la ilaalinaya jaanibkii towxiidka loogu diiday dadka rasuulka Ilaahay ugaba nahiyey. Laakiin markii islaamkii ay hagaag dee qulubtoodii u galay, ay taas markii dambe maslaxada weyn iyo faa'iidada weyn ee ku sugan daraaddeed baa la isugu banneeyey ama la isuba faray, oo nahyigaa hore waa la nasakhay. Waa kaa rasuulka Ilahay yihi: kuntu nahaytukum can siyaarati alqubuuri fazuuruuha. Siyaarta markii hore waan idiin diiday, imika siyaarta, fa innaha tudakirukum alaakhira ama tudakir aakhira idin xusuusinaysa. Markaa dee maslaxo weyn baa kuba suganoo dadkii dhintayna marka loo duceeyo haddii la tegay maslaxadaasaa ugu suganoo waa taan aragnay ducadu inay gaadhayso. Dee bal matalan qur-aankiina kalaamkiisibaa inoo soo maray, ruuxii isagu noolaana faa'iido weyn baa uguba suganoo dee isagii markuu arrinkan halkan arko, dadkan uu kaba fikiro say ahaan jireen iyo sida maanta xoolahoodii ay ugaba tegeen ee manaasishoodii uga tegeen ee manaasibtoodii ee camalkooda u rahman yihiin, isagana taasoo kale ay sugayso. Dee taasi waxay ku keenaysaa tadkiir aakhira uu xusuusta, sidaa rasuulka Ilaahayba yidhi, isagoo dee isaguna halkan waxa weeye ku talagala camalkeedii laba yimaado uu ku badbaadi lahaayoo labadii dhinacbaa wanaaggaasaa ugu sugan, maslaxadaasaa ugu sugan. Bal markaa haddaba siyaaradii muxuu odhanayaa ruuxii siyaartay? Arrinkaasay leedahay, waana layna faray. Dee bal waxa weeyaan iyada sababtuna waa aakhira in lagu xusuusto, taas bay ahayd. Ruuxu uu garto masiirkiisu halkan inuu noqonayo, markaa isaguna halkan oo kale uu ku dambayn doono, dabadeedna uu dee taa u sii diyaargaroobo. Taas baa faa'iidada weyne ruuxa ugu sugan ay tahay. Muxuu odhanayaa laakiin marka uu xabaali siyaaranayo? Waa tan. Rawayna fi saxiixi Muslimi can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, kulamaa mar kasta we oo kaana uu ahaaday leylatu habeenkeedu min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam xagga rasuulka Ilaahi ugaba sugnaatay, yakhruju waa baxayay min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, ila albaqiic. Macnaha waa inay habeenadii kale kama warramayso, waa habeenka marka dee inay intii dumaree la wada qabay mid kastaba habeenkeedu gurigeeda joogayay, habeenka uu iyada kusoo wareegay gurigeeda joogo, weliba habeen keliya maahay, habeen kastay leedahay oo gurigeeda yimaado, habeenka aakhirkiisa ayuu bixi jiray. Wuxuu u bixi jiray xabaalahan Madiina halkay ahaayeen, oo waqtigii rasuulka Ilaahay baa la bilaabay inay wax ku aastaanba. Fa yaquulu wuxuu odhanayay: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, wa ataakum maa tuucaduuna gadan mu'ajaluuna, wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, allahuma kfir liahli baqiici lgarqadi. Waa intii markii dhoweyduu lahaa ducadu way gaadhaysaa meydka, intii xadiidkan uu ka soo qaatay, allahuma kfir liahli baqiici lgarqadi. Assalaamu calaykum waa salaamayey, bal waa sidii dee dadka axyaa laguba salaamayey buu kuwa salaamayey. Daara qowmin mu'miniina, yaa daara qowmin mu'miniin, qowm mu'miniina daartoodiyow, iyo dee ehelkii halkaa deganaa weeye. Wa ataakum waxaa idiin yimi, ataakum waxaa idiin yimi, maa tucaduuna, wixii laydinku ballan qaaday ee dhimasho ahaa ee iyo wixii kaba dambeeyey dee qabriga iyo fidnadiisi, su-aashiisii iyo jazihii iyo waxyaalahaasi way idiin yimaadeen. Hadan mu'ajaluuna, oo markaa waa wixii loo ballan qaaday thawaab iyo ciqaab ahaa. Waxay taalla aniga halkan faasila, maa tuucaduuna dabadeed taalla, hadan mu'ajaluunana xagganay markaa israacsan tahay. Muslim oo kale sharaxiisa walow dabcadan haysto, wa ataakum maa tuucaduuna hadan, oo wixii laydin yabo hayee berri buu idin imanayaa lahaa laydin lahaa way idin yimaadeen. Oo markaa qadan haddaan halkaa raacino, mu'ajaluunana waxaan u qadaraynaa un wixii lagu rafcin lahaa ama mubtado, antum idinku mu'ajaluuna, kuwa loo madaleeyey ama loo waqtiyeeyo ajal loo qabtay ayaa tihiinoo dee qiyaamadii iyo in lasoo saari doono, markaa jasihii dee weynaana ay laba kulmi doonaan. Wa innaa anagu in shaa allahu haddii Ilaahay iraadeeyo laaxiquuna bikum, kuwa idinka idin haleelaya oo iyaguba soo dhimanayaa nahay. Marka insha allahu halkan dee tabaruk baa loola yimid, waa wax muxaqaqatani, waxaan la hubin maaha, waan wada dhimanaynaa, iyagii waan ka wada daba tegaynaa. Marka insha allah waxay noqon calaa sabiili tabaruk, bal taasba weeye oo istitna imaka halkan ah Oo haddii Ilaahay doono, haddii kalena oonu doonina, dee idinka idinma soo haleelayna. Taas macnahaasi ma noqonayso. Istitnihii maka halkan inshaa Allahu da kaba iman jiray kama imanayaan. Taasi waa macna. Istinaa baabkeedna waa kaba dhigi karnaayo. Waina anagu inshaa Allahu laaxiquuna kuwa haleelayaana bikum fii hada almowqac, halkan iyo buqcadan waan idinku haleelayna. Dee taas ruuxu halkanna waa ku dhimo, xabaalaanu siyaaranayo, qabrigiisu waa noqon karaa, meel kalena qabrigiisuu noqon karaa. Taa Ilaahun baaba og, kolba halkii Ilaahay u iraadeeye bay noqonoo. Haddaan iyada taa ka dhigno oo halkanaan idinku soo haleelaynaa haddii Ilaahay doono, dee haddaanu Ilaahay doonina meel kalea qabriga iyagu noqon doontaayo insha Allahudu baabkeedii ay haatana, iyadna waaba tafsiir kale iyo sharax kale. Allahuma Ilaahay o ikfiru dembi dhaaf liahli Baqiici algarqad. Wa rawayna fii saxiixi Muslimin can Caaishata radia allahu canha ayضa annaha qaalat, waxay tidhi, waa xadiid hadda eeg Muslim ku sugan oo saxiixa: kayfa seebaan aquulu idhaahaa yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaah, maxaan idhaahaa weeye. Tacnii waxay u jeedaa fii siyaarati alqubuur, haddaan xabaalaha siyaarto maxaan idhaahaa, taas bay tidhi. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: quulii, waxaad tidhaahaa assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiina. Assalaamu salaami calaa ahli diyaari waa daarahan iyo guri markaa dee meelahan biqcadan ehelkeeda ayaa salaami korkooda ahaatay. Min almu'miniina waalmuslimiina, imaka halkani maaha dee imaka way wada socdaan. Cadafku iska waxa weeyaan uu ta'kiidunbuu noqon, waayo mu'minkii waxa weeyaan muslimkii haddaani iimaan jirin dee qiimo ma yeelanayo, kan la salaamayana maaha. Fa akhrajna man kaana fiiha min almuminiina fawajadna fiiha gayra beyti min almuslimiin, saa suuratu Daariyaad kuba timi oo dee markay wada socdaan oo kale macno keliya iska wada yeeshaan, markan ay kala socdaan baa la kala farqiyaaba. Haddaba in dadkan iyagu mu'miniinta ee muslimiinta ayaa dee salaami korkooda ahaatay. Wayarxamullahu, Ilaahay waa u naxariisanaya almustaqdimiina, kuwa horeeye xagga geerida ku horreeye, minkum wa mina, idinkiyo annaga nagaba mida, iyo walmustaakhiriina, kuwa dambeeye dee geeri ahaan xaggii nolosha kuwa dambeeyeyba Ilaahay u naxariisanayaa. Kolley jumladuna macnaheedu waa ducaa una Allah u naxariista weeye, kuweennaa hore iyo kuweennii dambe, kuwa dhintay iyo iyagu ku horreeyey geeri iyo dee kuwana way dhimanayaan nolol kuba dambeeyeyba Rabbi waa u naxariisanaya. Wa innaa in shaa Allahu bikum lalaaxiquuna. Bal xadiidkan iyada taasna waa duco kale oo ruuxu markuu xabaalaha siyaaranaya inooguma suganaya, laakiin arrin baa jirta xadiidkan. Caaisha rasuulka Ilaahay waxay weydiisay: maxaan idhaahaa haddaan xabaalaha siyaarto? Markaa meeshii maxaa soo baxaysa? Dumarku xabaalaha ma siyaaranayaan? Dumarku miyay ku jiraan kuwaa laba yidhi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, taa ma kuba jiraan? Kale waa masale khilaaf bayna ahlicilmi, malaa saddex qowlna ay jiraan ba barhkood dee xurmo gaadhsiiya, khaasatan jasacooda badan iyo baroortooda iyo umuurahaas iyo waxyaalaha ayaa kaba dhacaya mukhaalafaadkaasba. Kuwa yidhaah meye waa karaahunoo in badan ah, dee kuwa yidhaah meye waa jaa'is, waa mubaax. Kolle xaggii mubaaxina xadiidkan waatan rasuulka Ilaahay weydiiso, rasuulka Ilaahay dee kuma bannaano mu odhan, ma tegi kartid ma odhan, ee wuu baray uun taasoo kale. Bal iyadaa waxaa dhacday iyadoo Maka intay timi walaalkeed Cabdiraxmaan oo lagu asay meel Maka kaba baxsanayd, intay xabaashiisii tagtay ay kaba soo noqotay, ayaa markii la weydiiyey ayaa inay xaggaa kaba timi ayaa la yidhi miyaan taas nahyi jirinoo? Dee nahyigu waa jiray, laakiin markii dambe waa laysu fasaxay, taas baabay tidhi. Bal imanka tan waa iyadan haweenaydii uu rasuulka Ilaahay qabriga ku arkay ee uu yihi ittaqi illaaha wasbiri, markii dambe u timina uu yihi inama asabru cinda sadmati aluulaa, eenu wax nahayo dee xabaalaa lama tagayo odhanna, kulle xujooyinkooday kaba mid tahay. Bal adigu haddii meeshii fidna laga baqan, iyagii mukhaalafo loogaba baqan, waxaan toosnayn inuu kaba dhaco taa loogaba baqan, oo waana arrintii nahyiga keentay in loo diiday inay meydka raacaan, say Umucadiya tidhi, walow taasna aan waajib lagaga dhigin ama xaaraama. Nuhiina can itibaaci ljanaa'isi walam yuczam calayna, xadiidkii saxiixa ah inaan janaa'ista raacno haddaan dumarkani waana loo diiday, laakiinna dee wax casiime ah oo aslan aan dee waxa weeyaan dee xaaraam kuma noqonaysa hadday raacaan, Taadna lagama dhigin bay tidhi oo taadna saasna looguma adkayne. Bal haddaanay waxyaalahaas iman, kolley dee dawaa'if culimada ka mida ayaa leh waxa shamlinaya nahyigaa hore markan dambe laysu fasaxay, iyagiina way shamlinayaan oo arrintan tadakurka aakhira way u baahan yihin. Laakiin maxaa jira xadiida lacana Allahu zawaaraati alqubuur, kuwa had iyo goor xabaalaha siyaarta ee dumarka Ilaahay uu lacnaday. Haddaan lafdiga zawaaraad eegno, waa kuwii badsanayay dee inay siyaartaan, waa qolooyinkan le waa bannaan tahay oo waa shay jaa-isa qowlkoodii oo ah haddii dee ay caado kaba dhigtaan oy taasun waa taa lacnadu kuwa timi, laakiin wax marar dhacay arrintaas iyo qaradkaas iyo bal markaasna iyo dee xuduuddii ziyaaradii bannaanaydna aan kaba bixin, bal waa taase. Laakiin waxaan leenahay masaladu waa baxtin kartaane, dee kollay saddex qowlba ama kuba suganoo qowl uu ka mid yahay san Caaisha oo kale dee inay bannaan tahay kaba mid yahay, ay u bannaan tahay haddii wax maxduura iyo wax dhiboo kaba ratimaya ama wax mukhaalafo xaggooda ka dhacaya aanu jirin. Wa rawaynaa bilasaniidi saxiixati, asaaniid saxiixa buu yidhi, fii sunani Abi Daawuuda wanasaa'iyi wabni Maaja, saddexdaa kitaabba waa asaaniid saxiixa. Kolle cibaaradu waxay keenaysay inay saddex isnaadba kale leeyihiin oo markaa asaaniid ta ay wada saxiix tahay. Xadiidkana guud ahaan waa xadiid Abu Hurayra, Calaa bnu Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata, intaa way isugu wada yimaadeen dhammaan uu ka wada dhexeeya. Horena aynu cibaarada oo kale uga soo aragnay ama kitaabka kutubtiisa saariyaadkii halkan waa kusoo noqnoqdaa. Ee markaa haddii la eego intaan la gaadhin ninkaa xadiidku uu ku wareegayu isugu yimid, ninkaa keliya isugu yimid, intaan la gaadhin asaaniidooda sugo haddii ha asaaniid mutacadiday noqon, laakiin dee xadiidka madaarkiisu ninkaa keliya ayuu isuguba imanayaa, Calaa bnu Cabdiraxmaan buu isuguba imanaya. Dariiq baa jira Ibnu Sunni oo Acraj can Abi Hurayrata, laakiin waa dariiqa daciife, kan sugani waa kan. Madaa xagga dambena sanadku waa mid keliyaan leenahay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kharaja, waa baxay, ila almaqburati ama maqbarati, maqbirati, saddexda wejba way baneeyaan ba'deede. Dee hadda waxaa xaggii xabaaluhu u baxay maalin. Faqaala wuxuu uhi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquuna. Waa inahii imaka aan soo maray. Wa rawaynaa fi kitaabi Tirmidiyi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: mara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo maray, biqubuuri lmadiinati, Madiina xabaalaheedii buu soo maray. Fa aqbala caleyh biwajhi, xaggoodii buu u jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ya ahla alqubuur, yakfir allahu lana walakum, antum salafuna wanaxnu bilathar. Taasuu yihi, idinku dadkii naga horreeyaa tahay, annaguna raadkiinaan dahaynaa. Kolley waa ducooyinka dee daahirkaa oo wixii xabaalaha wuxuu buu kaba doordooran oo ruuxuu odhan doonaa un marka uu xabaalaha siyaarto. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasan. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimin can Buraydata radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yucallimuhum mid bara, idaa kharajuu ila almaqaabiri, markay xabaalaha u baxaan, an yaquula qaa'iluhum: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina wa inaa in shaa allahu bikum lalaaxiquuna, asalu llaha lana walakum alcaafiya. Idinka iyo annagaba badbaado ayaan Ilaahay idin waxa u weydiinayaa, badbaadaan Ilaahay u weydiinayaa, oo dee iyagana waa dembigoodii oo ka laba dhaafo kuwaasuu noqon, dadkana waa caafiye iyo caafiye iyo badbaado Ilaahay inuu siiyo wixii noolaaye. Asalu llaha lana walakum alcaafiya. Wa rawaynaa fi kitaabi Nasaa'iyi wabni Maaja haakada, wazaada bacda qowlihi lalaaxiquuna antum lana faradun wanaxnu lakum tabac. Macnaa xadiidka saxiixa Muslim buu inooga soo naqliyey, intii lafdigiisna waa kaa inoo sheegay: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina wa inaa in shaa allahu bikum lalaaxiquuna, as'alu llaha lana walakum alcaafiya. Marka wuxuu inoo sheegay imaamku halkan waxaa Muslim la wadaagsaday Nasaa-i oo kitaabkiisa sunanta uu inoogu sugan yahay iyo Ibnu Maaja. San uu Muslim ku wariyey haakadaad waa saa laftii aan kaba soo maray kuba wariyeen. Wasaada labay ahaayeen, wasaado keliya dameede markaa uu ifraadiyey imika halkan. Haddaan qaacidadii damaa'irta le aan raacno oo nidhaahno dee qaacidada damaa'irtuna waxay damiirku inuu lama aqraba madkuur wey, waxay markaa ka horreeyey uun Waxa ugu dhow ee ugu sokeeya ayuu damiirka loo celiyaa. Haddii markaa taa aan idhaahno zaadana meesha ay taallo zaada aanay odhan aanay ahayn, dee waxaabay noqonaysaa inaan Ibnu Maaja u celinno oon idhaahno Ibnu Maaja baa wuxuu la dheer yahay antum lanaa faradun wanaxnu lakum tabac, taas wey. Laakiin xadiidka Ibnu Maajah ma warin, Nasaa-i baa wariyey. Nasaa-i baana ziyaadadani ay kuba sugan tahay. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu idhahaa ziyaadadan Ibnu Maajah ma sheegin. Marka dee ictiraad baa iman kara, laba yidhaaho dee imaamku inay damiirkii aqrab madkuur Ibnu Maaja buu ahaaye, dee waxaa u suurtagal lahayd inuu intuu Ibnu Maaja horreysiiyo Nasaa-i dambaysiiyo, ama uu idhaha wasaada Nasaa-i uu yidhaaho, ee tan miyaan dee ictiraad kuba imanayno? Wuxuu dhaha meetaa kuba iman maayo, waa kan ifraadiyeyna xadiidkiina. Markaa hadduu ziyaadadii waxa isagaa soo saaro wasaada laakiin waxaa meesha uga jeedaa u Nasaa-i, walow aanu kii dee marka hore u degdegaya fahamkayn. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay ziyaadada Nasaa-i baa leh ee Ibnu Maaja ma laha. Antum lanaa faradun, waxaan ootihin ceelaliya dad naga horeeyey, wanaxnu lakum tabac, anaguna tabac baan dinahay. Farad horeynu u soo marayo, waa dee marka la eego jamcu faaridino, marka dad ama xoolo la aroorinayo cidda ka horeysa ee darka iyo ceelka iyo wixii u sii hagaajisa ceelalyada, taas baaba laydhaa. Haddaba dee inay dadkii kalena way ka horeeyaane xoolaha soo waday, waa naga horeysaan weeye, anaguna waan idin daba soconaa. Warawaynaa fi kitaab Ibni Suniya can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu caleyh wasalam ata albaqiica faqaala: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina. Kolley Axmed iyo Ibnu Maaja iyana way la wadaagsadeen oo ay kaba heer sarreeyaan Ibnu Sunnigana uu imaamku u tiiriye. Antum lanaa faradun wa inaa bikum laaxiquuna, allahuma laa taxrimna ajrahum. Intana inoo soo korodhay, ilaahu ajrigoodana hanagaba qadinin ziyaaradan aan soo siyaaranay iyo baltaasi, walaa tudilanaa bacdahum, annaga dabadoodna hana hallaynin. Bal markaa kolley ziyaarada xabaaluhu qalbiga ruuxu hadduu qalbigiisu adkaadoo kale waxyaalaha lagu daweeyo aakhiray xusuusin waxa weeyaan, taasna aakhira hadday xusuusa waxay ku xambaaraysaa ididiiladiisi iyo amalkiisii oo soo gaabta, zuhdi iyo waxyaalahays kuba xambaaraysaaye. Bal kolley waa taasoo rasuulka Ilaahay baa yihi: fa innaha tudakirukum alaakhira ama tudakiru alaakhira, aakhiraydu xusuusa faa'iidadaa weyn bay leedahay. Dee dadka loo ducaynayada ducadu way gaadhi oo iyagana maslaxadaasaa ugu sugan. Wayastaxabu waxaana markaa lizaa'iri, ruuxii zaa'irkaa waxaa loo suneeyey alikhaaru inuu badiyo min qiraa'ati alqur'aani. Dee isaga wuxuu ku tegayaa markaa waa gaadhayaa qiraa'ada qur'aanka iyo wadikri dikriga iyo waducaai ducada liahli tilka almaqbarati, xabaalaha uu joogo ehelkeeda duco loo duceeyo, iyo wasaa'ir ilmowta walmuslimiin, dadkii dhintay guud ahaan bee muslimiinta iyo walmuslimiina ajmaciina, taasna waa inuu badiyo intaa uu joogo. Macnaa waxa weeye xabaalaha uu tegay qaradkii ha garto, waayo in badan baynu meydkii raacaynaa janaasadii oo iyadoo qabrigii la gelinayay, iyadoo halkii laguba xidhayo, iyadoo ciddii lagu rogayo, haddana qalbigeenu isagoo sidii unbuu soo noqonaya, wax iska kee bedelayba aanu jirin. Bal dee in marka meelaha la joogo kaftankii la kaftami jiray iyo waxyaalihii lalahaa iyo qosoqosolkii ayaabay dadku badan ama in badan kaba dhacayso. Taasna waa qalbigeenna kolley aan dee sidii la doonayay aan ahayn, oo waxay ahayd ruuxu ama dadka hore ay ahaan jireen markay saasoo kale janaasa u xaadiraan ayaamo dhan baa laga yaabaa inay taas qalbigooda ku jiri jirtay, dareenkaa ay lahaan jireen laga dareemi jirayna bal matalan arrinkaase. Laakiin bal waxa weeye se xabaalahoo la siyaartaa iyo dee bal waxay noqonaysaa kolley faa'iidadaa weyn ayaa labada dhinacba uguba sugan. Wayastaxabu aliktaaru min aziyaarati, waxaa fiican oo sunno ah in la badsado ziyaarada xabaalaha. Waa kaa rasuulka ilaah yihi ziyaartaba waa yuktira inuu badiyo alwuquufa istaagga uu istaagtaagayo cinda qubuuri ahlilkhayri waalfadli, dadka ahlukhayrkiiyo fadliga ahaa qubuurtooda agtooda, dee isagoo uu ducaynaya, isagoo salaamtii dee siyaaradii sharciga ahayd la imanaya, wax mukhaalafi aanay kaba dhacay. Baabu nahyi zaa'iri man yaraahu yabkii jazacan cinda qabrin. Kale waan iska dhammaynaynaa casharka wixii bale waxa weeye nahintii ruuxa zaa'irka laga nahiyayey, mee nahintii zaa'irkuu nahiyayey weeye. Ruuxa zaa'irkii dee amarkii macruuf iyo munkarkii la nahiyayey iyada halkaasna way joogaanbe uu nahiyayey. Man yaraahu ruuxa uu arko yabkii isagoo ooya jazacan cinda qabrin, isagoo argagaxsan ama naxsan Oo waxa weeye murugaysan la ooy qabri agtiisa kaba ooya inuu arrinkaa kaba nahiyo, iyo wa amrihi amarkiisi u amrayay iyo ruuxa caynkaasa bisabri inuu sabro, iyo wanahyi nahintiisa aydan can gayri dalika, haddii waxyaalo kaloo mukhaalafa uu ku arko xabaalihii dadkaa imanaya ziyaaranaya ama aasba jooga, iyadana inuu nahiyo. Oo mima naha sharcu canhu, wixii uu sharcigu dadka u reebayba hadduu ka reebayba ee uu arko, iyadna in nahiyo. Ujeedadu qabriga markaa la joogana dee haddii uu munkar muuqdo munkarkii waa la nahiyayaa, wixii kale wanaaggii waa la isfarayaa, taas weeyaanoo xabaalihii meelihii kale ay laba mid yihiin. Bal taas buu baabkeediya. Rawayna fi saxiixi albukhaariyi wa Muslim can Anasin radia allahu canhu qaala mara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu soo maray biimra'atin haweeney tabkii ooyeysa cinda qabrin, qabri agtii ka ooyeysa. Waa qabri inan ay dhashay ama inan ay dhashay oo dhintay buu ahaayo agtiisii fadhiday, way ooyeysay. Faqaala wuxuu uhi ittaqi illaaha wasbiri, haweeney yahay ilaahay ka cabso oo sabir. Taasoo iyadna waa ti dee xadiidku intan waa ka dheeraa, ilayka cani fa innaka lam tusab bimusiibati, waa tii ku tiri rasuulka ilaah iga tag, waxaa helay may garanayna rasuulka ilaah inuu yahay waxa aniga i helay kumay heline iga tag ay kuba tidhi. Bal markaa rasuulka ilaahay amray, waa amarkii macruufka inay ilaahay ka cabsatoy sabirto. Wa rawaynaa fi sunani abi Daawuuda wanasaa'iyi wabni Maaja biisnaadin Xasan can Bashiir bni Macbad almacruuf bibni lkhasaasiyati, waa saxaabi radia allahu canhu, qaala wuxu uhi baynamaa waqti ana anigu maashi aan la socdo, waa mufaacaladii labada dhinac ka imaanse way wada socdeenoo aan la socda annabiya sala allahu calayh wasalam, nadara wuxuu arkay gees buu dayey, faidaa wuxuu baaba arkay oo uu ku soo kediyey rajulu nin yamshi socda bayna alqubuuri xabaalaha dhexdooda socda, calayhi korkiisana naclaani laba kabood gashan, nin xabaalihii ku dul socda laba kaboodna gashan, taas buu abuu rasuulka ilaahay ishiisu ay ku dhacdu arkay. Faqaala wuxuu yidhi yaa saaxiba sibtiyatayni alqi sibtiyatayka, taas buu yidhi ninka labada kabood ee maaska ah xidhanow alqi tuur sibtiyatayka. Sibtiyatayn waa kan sheekhu isaga inoo fasiri doono. Wadakara tamaam alxadiid, xadiidka intiisii kale uu sheegay. Qultu asibtiyatu annaclu waa kabaa alatii laa shacara laha. Dee waqtiyadii hore imaka waxa laynoo soo dhoofiyin baa la xidhaaye, beriya qaarkood waaba laysku filaayo, waxaa kabaa la gashanayo iyo bal weelkii iyo wixii la goglanayay iyo wixii la dhisanayay waxaasoo dhami dadku iyagunbaaba samaysan jiray. Wuxuu leeyahay annaclu waa kabaa allatii laa shacara laha, macnaha waxa weeyaan kabahan ay ka samaysanayeen hargiyo xoolaha, haddii haraggiyo sidiisiiya inta la jeexjeexo kaba laga samaysto uu dhogortii leeyahay, sibtiyateyn lama odhanayn, way magdin jireen. Waxa weeyaan dhogortii oo dhan baa laga dhammayn jiray, oo sida kabihii maaska ay odhan jireen dee beryo qaarkoodna laba qaadan jiray. Marka wax dhogora ma lahayn, inta badan dadkaa iska ladan ayay kabahooda noocaasi ahayn, asxaab arafaahiya ama dadka ladan baa kabaha caynkaasa dee heli jira, waa kaba shaqo badan laga qabtay oo laga nadiifiyey iyadoo harag yahay waxaan lagaba sameeyey ama uu saanba yahay ayaa dee saantaa la magdiyey aan wax dhogora lahayn. Rasuulka ilaahay markaa inta badanna dadkaasaa xidhan jiray. Wuxuu leeyahay ninka kabahaas xidhanow kabahaaga tuur. Bal iyada halkan waxa weeyaan dee xabaalihii meeshii bannaan ee aan xabaasha ahayn haddii kaba lagu dhex maro, bal iyada taas wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Aimo kala duwanna qowlkooda weeye, ama aktar alculamaa way kaba soo naqliyeen, Imaam Axmedba karaahada kaba soo naqliyeenba. Waxyaalihii ay dee axaadiis ay xujaysteenna way jirto tan kaba duwanoo meydka marka qabrigiisa la dhigo dadka ay ka dareeraan isagoo sanqadhii kabahooda jaanqaadkii maqlaya ayaa labadii malag ay uba imanayaan. Waa xadiidka bal matalan saxiix ahaa ayaa isna taasi ay kuba timi. Bal waxaan leenahay xabaasha in la dul maro ama lagu fadhiisto, ama ruuxu dee uu ku fadhiisto ama uu ku jiqilaysto xabaal ama uu dul maro kaba uu ku dul maro, haddii dee aanay dee waxay suurtagal ay tahay inuu ka badbaado isagoo xabaal kale kuba socda, kolle waa tii madluubka ahaydba weeye. Ama meelaha u dhexeeya xabaalaha iyo duruqdaas oo kale dee hadduu kabihiisaa ku maro kolley looma diidayo, dee xabaal uu yahaanaystay oo uu ku joogjoogsadayna meeshii maba taalle. Bal rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninkan taasuu amray, waxaaba suurtagala bay leeyihiin inay dee waxa weeye macno dee kabahan kuba sugan Inta badan asxaab arafaahiya iyo dee ayaa qaadan jiray inay taaba ahayd ama wax kaloo kuba dareemeen. Calaa kulli xaalin, rasuulka Ilaahay nahyiganuu laba yimi, wuxuu uhi ninka kabaha noocaasa xidhanow dee iska saar kabaa. Waqad ajmacat ilummatu, ummadda way ku ijmaacday, calaa wujuubi alamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Macnaha hadday macruuf la isfarayo ama xabaala hala joogo ama meel kale hala joogay, de waa isla xukumun, taa waa lagu ijmacsanyah. Wadalaa'iluhu fi lkitaabi wasunnati mashhuura, wixii u daliilaa jaanibkaasna dee qur'aan iyo xadiid baa wax la yaqaano. Baabulbukaa'i waa baabkii inoogu dambeeye. Baabulbukaa'i oohintii buu baabkeedii yahay, iyo walkhoofi cabsidii, cinda almuruuri biqubuuri daalimiin, dadka daalimiintii la halaagay xabaalahooda marka la marayo intaas la dareemo oo ruuxu waxyaalaha kaba fikiro uu markaa ooyo ama uu bal waxweyn cabsi gasho, iyo bimasaarici meelihii iyaga lagu halaagay weeye. Masaaric jamcu masrac, waa meelihii la jiifiye lagu legday ama meelihii laguba halaagay. Iyo wa idhaari aliftiqaari ila Allahi tacaala, in la muujisto baahida loo baahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wataxdiiri iyo digniin, iyadoo dadka caynkaasa meelo aqwaam lagu halaagay la marayo laysaga digo min alghaflati can dalika, inaan la dareeminay kuwan mayhan wax kale markay dariiqii toosnaa gees mareen baa la halaagay. Ciddii dariiqoodoo kala martana kolley taasi way u timaadaa, way ku imanaysaa ama way u taallaaye, iyadoo laysaga digayo iyadoo la joogo masaarica daalimiin ruuxuu isqaafil noqdo, aanu waxa weeye wax dareensanaynba. Taasa iyadu markaa xabaalaha la joogo kaleo dee si suuqyada markii la joogay uun la ahaado, ina aanu ruuxu dareensanayn, ama ciddan la dhibatay ha noqoto ama isaga masiirkiisa, waa umuurahaas digniintii laysagaba digayo. Rawayna fii saxiixi lbukhaariyi can ibni Cumar radia allahu canhuma, kolley Muslimna waa la wariyey, ana rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala liasxaabi, asxaabtiisuu ku yidhi, yacni wuxuu u jeedaa lamaa wasaluu lxijra, markay Xijri gaadheen, diyaara Thamuuda ama Thamuud, reer Thamuud meeshay degayeen ah, waa Nebi Saalix qowmkiisii. Madiinana waqooyi bay ka xigtaa. Markuu ku sii socday halkii Muuto uu ku socday rasuulka Ilaahay, waxa weeyaan taas baa ay sii mareen, oo waxa weye markii uu ku socday xaggaas Tabuuk baan u jeedaa, Muuto isaguma tegin. Tabuuk markii rasuulka Ilaahay ku socday khaswadaa baa la sii maray. Dee imakaba waa meel la yaqaano, dee rasuulka Ilaahay saas waxaa la arkaa imaka kolkol dalxiisba in loo taga eh, laakiin waxa weeye rasuulka Ilaahay markuu halkaas soo gaadhay ayuu wuxuu yidhi asxaabtiisii ku yidhi: laa tadkhuluu, ha u gelina, calaa haaulaa'i almucadabiina, waa qoomkaa la halaagay, waa qoomkii markay hashii boqon gooyeen ee nebigii ay kaba kufriyeen Ilaahay halaagay. Dadkan la cadaabayo ha u gelina, waa meelihii dee iyagu ay ku halaagsameen iyo dee ha dhex marina weeye, ilaa an takuunuu, inaad noqotaan, baakiina, kuwa ooya mooye. Macnaha ka fikirtaan bal xaalkoodu siduu ahaa iyo siday markay adduunyada joogeen ahaayeen, oo dee ay dadkanba ka qodoquwo badnaayeen oo kuwa buura aqala kaba samaysanayay, iyo markii dambe halaagga kuba yimi xaalkoodu iminku siduu yahay. Umuuraha idinkoo ka fikiraya oo aa markaa oydaan, inay ooyeysaan mooyaane si kale ha ugu gelina. Macnaha inaad dareentaan xaaladaas, umuuraha kaba fikiraysaan, ee ruux isagoo ka qaafila u arka un meel la degi jiray berye inay tahay, inuu halkaasoo kale iskaba galo qafladaas, dee waxaaba dhici karta wixii helay iyagaba qaflay uguba time inay kuba yimaadaane. Tii baa rasuulka Ilaahay leeyay: ilaa an takuunuu baakina, inaa ooyeysaan mooye. Fain lam takuunuu baakina, haddaydaan noqon iska doondoona wey. Dee ruuxu markuu umuuraha ka fikirana oohinta way kuba soo dhiciya, haddii qalbigiisa qoyaanun uu kuba jiro, qalbigiisa inuu raad dee bal uu leeyahay un khashi ay kuba jirto. Ee haddaydaan noqon kuwa ooyaya, falaa tadkhuluu calayhim, gees kale ka maro, ha u gelina, ha dhex marina. Laa yusiibukum, waa lianlaa yusiibakum, si aanu idiin helin, ma asaabahum, wixii iyaga asiibay si aanu idinku helin, dee ka baydha oo hargelina. Laakiin haddii dee aydaan xaaladiina iyo sifadiinu taa noqon. Markaa baabku u dhigtayna meelaha dad ama dad lagu halaagay oo kale ruuxu markuu marayo inuu dee wuxuu ku cibro qaata ay noqoto, iticaad iyo ictibaar uu u tago, aanu u tegin inuu daawasho uu daawado, taasba weeye, si aanay lianlaa yusiibakum maa asaabahum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Kolley dee waa Waxaa inoo soo galay, alxamdulilah, dee sayfkii baa bilaabmay, iyadoo dee malaa maalmo lasii wadi kari laha haddaanay ayaamahan khayr kale aynaan ku jirin ee ciiddiiba ay inoo bilaabmayso. Dee cashirkeenna halkan buu ku joogayaa insha Allahu tacaala inta sayfku dhammaanayo haddii Alla yidhaaho. Ilaahna waxaan ka baryaynaa sidaa intaa hore inoogu taam yeelay, inta dambena inuu inoo taam yeelo, khayrna inoogu taam yeelo, nafciga iyo waxtarkiisana Ilaahayna siiyo. Taas baan kaga baryaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, waacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina waarda cana. Wsala allahu calaa sayidina.